Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay oo walaashiin Coach Ikraan oo hawada dib ugu soo noqotay. Maasha Allah, sanad cusub oo wanaagsan. Intii sanadka cusub ismayna arag, sanadku ha idin wanaagsanaado meel kasta aad joogtaan. Friends, family, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, waa Coach Ikraan oo caawa waxay idin wadaa, maasha Allah, kulley dhiirigelin iyo maxay ahayd inuu qofku uu horumar samayn karo meel kasta uu joogo. Maasha Allah, coach marka aan leeyahay, health coach baan ahay. Maasha Allah, maxay ahayd, yani waxaan dadka ka caawiyaa qofkii doonaya inuu isbedel naftiisa ku sameeyo, amba ha buuraado amba ha dhuurnaado, intaba maxay ahayd, qofkii doonaya qaybiha noloshu ay tahay inuu horumar ka gaaro, qofkaasaan caawiyaa, talooyin wanaagsanna aan siiyaa. Coach marka lagu leeyahay, coach waxa weeye waa la taliye. Af Soomaali waxa uu ku noqon karaa sida example macalinka oo kale ayuu ku noqon karaa. Maxay haytay, waa la taliye, waa qofka bixinaya, maxay haytay, casharada iyo maxay haytay waxyaalaha qofku uu kusii ambaqaadi karo, hawshiisa kusii horumarin karo, talooyinka wanaagsan ka siinaya ee uu experienceka u leeyahay. Waa sidaas. Maasha Allah, intay taqaanaa way i taqaanaa, friendska ilaa ah inta igu cusub, dad badan baa igu cusub. Inta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Okay, sanadka cusub maxaa ku qorshaysa? Sanadka cusub qof kastaaba qorshuu leeyahay. Inta aan qorshaha lahayna waxaan rajeynaya inay qorshe yeelato, waayo sanadka inooma soo noqonayo. Siduu kii hore inooga tegey ayuu kanina inooga tegayaa. Marka halkaada haddaad soo fadhidid, amba aanad waxba qabanin, amba aanad horumar naftaada ku samaynin, amba aanad maxay ahayd, guulaha doonaysa. Qof kastaaba higsiguu leeyahay, qof kastaaba horumarkuu jecel yahay, qof kastaaba inuu meel ka muuqduu jecel yahay, qof kastaaba inuu shaqo heluu jecel yahay, qof kastaaba inuu lacag heluu jecel yahay, qof kastaaba inuu caafimaad iyo maxay toy shay wanaagsan ku noolaaduu jecel yahay. Yes, okay, intaba inaga oo jecel, adiga maxaa kuu qorshaysan markaas? Daawade, qofku inuu ka faa'iidaysto waqtiga aad bay muhiim u tahay. Inuu kaa faa'iidaysto adiga maaha adigaan waxba qabanin oo macaslaama ku dhaho, laakiin adigu waa inaad adigu ka faa'iidaysataa sanadka uu kaaga noqdaa sanadadii hore sanad ka duwan oo aad iyo aad best u ah. Maasha Allah, sanadkii hore ayna dhammaaday sanad aad igu fiican kolley aniga shakhsi ahaan ii ahaa. Kana waxaan rajaynayaa sanad sanadkii kasii qurux badan inuu ii ahaado. Waxyaalaha aan ku hamiyayo iyo waxyaalaha kasii badanna insha Allah inaan gaaro haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, marka adiga daawade, haddii aad doonayso inaad horumar samayso, keep going, waad samayn kartaa. Haddaad doonayso inaad naftaada change ku samayso, amba aad qurux iyo shape iyo shacni wanaagsan iyo caafimaad iyo dadaal iyo waxaan ku guri aad samayso, waad samayn kartaa. Maasha Allah, waad qaban kartaa. Haddii aad doonayso waxyaala adiga kaa dhex guxayo shakhsi ahaan aad leedahay ay jiraan, waad qaban kartaa. Dhalinyaradu waxay had iyo jeer ku fikirtaa: sanadka dambaan guursanaya, sanadkanaan guursanaya, waxaasan samaynaya, waxaasan qabanaya. Maasha Allah, wixii aad tidhaahdo markaas, wixii aad tidhaahdo waa inaad kaga rumaysaa. Haddaad doonayso inaad reer samaysato, way ku bannaan tahay, waa inaad ka timaadaa, maxay ahayd, go'aankii iyo adkaantii. Haddaad doonayso shape-kaada iyo quruxdaada inaad horumariso, is good, waad horumarin kartaa. Haddaad doonayso inaad shaqadii aad ka shaqayn jirtay shaqo kasii qurux badan oo kasii fiican aad sii daydayato, yes, waad heli kartaa. Adiga kartidaaday kugu xiran tahay. Marka wadamadanna iminka waxaa kugu wariyey sida wadamadan, amba Yurub ha ahaato amba reer galbeedka oo dhanba ha isku ahaatee, dadka jooga in wax la qabto amba maxay hatay qofku uu naftiisa uu maxay hatay qurxiyo, amba uu maxay hatay si healthy u noolaado, amba waxyaala badan uu iska ilaaliyo, way ku yar adag tahay, because xarbi fara badan baa la iskaga jiraayo. Naftaadii waxaan kugu wariyey shaqaad ku ordaysaayo, family baa taa, ciyaal yaryar iyo howlaa ku yaalo, guriga waad ka shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad daryeel fara badan ba aanad naftaada ku samayn.
Laakiin intaad adigu is wanaajiso amba isqurxiso amba naftaada ku dadaasho amba caafimaadkaada ka shaqayso amba shape-kaada ka shaqayso amba waxaan kugu oriyay waxyaalaha jirkaada kusoo kordhaya aad ka hortegayso, weli still waad sii shaqaynaysaa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, yaa doonaya, maasha Allah, inay ka faa'iidaystaan sanadka cusub? Intay la soo xidhiidhay ee kusoo biirtay, maxay ahayd, toy groupkayga sanadka cusub amba bishii horeba ha ahaatee, aad baan isoo wada dhaweynayaa. Waxaan leeyahay guul wanaagsan iyo baan idiin rajeynayaa iyo higsi aada qurux badan, maasha Allah. Maamooyinka aniga oo kale ah, maasha Allah, inay halkii iska fadhiyaan, jajabowgii amba jajabnaantii amba xanuunkii amba daalkii amba constipationkii amba overweightkii amba waxaan kugu uriyey inay meeshii sii fadhiyaan ma aha, waayo sanadba sanadka kugu soo xigay amba sanadba sanadka ku xigay uu kasii dhibaato badanya, amba halkii waad kasii rawaxaysaa uun, waxba kugu soo kordhi maayaan haddii adigu aanad isku soo kordhin. Waa ogtihiin hooyooyinka burbur fara badan, jilba xanuun, murqa xanuun, daal, constipation, overweight aanay xal u haynin, kor usii kacaya, maxay toy, caajis rabbaani oo iska saaran, nafaqadeediio haddana waa kasta ay cunayso haddana hoos usii dhacaysa. Waxyaalahaas oo dhan baa ku gadaaman. Marka sidii aad uga bixi lahayd waa inaad falowgeed qabataa. Haddii aad doonayso in laga, haddii aad taqaanana, waan kugu hambalyeynaya. Haddii aad doonayso in laga caawiyana, maasha Allah, aad waxyaalaha ka raysato, qof active ahoo big ahoo waxaan kugu shaqaysan karaya oo faamiligiisa iyo gurigiisa kala ogo, waxaan ku leeyahay wahab saarayn kasta qoyar iska kaa saara inaad dee doonayso inaad big noqoto. Insha Allah, haddii aad adigu dadaashid, go-aankana la timaadid, ama waan kaa caawinaya Ikraan ahaan, ballan baan idin qaadaya, maasha Allah, tabaarakallah. Aabba iyo hooyaba waa samasoo, waa isku mid. Haddii dadku waa isku mid, waxba anigu dumar iyo rag waxba isma dhaamaan. Laakiin haddaad doonaysaan inaa waxyaalahaas oo dhan ka raysataan oo xal u la-dihiin, is okay, waan idinka caawinaya insha Allah. Sanadkuna idiin wanaagsanaado, sanadka cusub. Asxaabtayda meel kasta aad joogtaanna waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo fiican baan idiin rajaynayaa, guul wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Qof kastooba tallaabadii hore ee aad sanadkii hore qaaday mid kasii qurux badan, kasii caafimaad badan baan ku rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeenkoo ha idiin wanaagsanaado.